Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jeclaa iyo YouTube-kayga ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiin odila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waa rajeynaa inaad iyo caafimaad qabtiin sideedoo kale. Waa rajeynaa inaad bashbashii barwaaqo iigu soo kacdeen. Weliba ee waxaa waayaan ee galab ee tahay also ana ee galab ii tahay. Waxaa salaamaya dadka qaaska eh oo saacada waaga u baryaayo, kuwa ani ila midkan. Waa rajeynaya inaad caafimaad iyo bashbash aad ii qabtaan. Anyway, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu taxaan. Waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwa hadda igu soo biiraayeen, soo dhawaada. Haddii ay tahay aadna markii kuu geeraysaad videogana daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah subscribe, like-ta, gambaleelka fursa u noqotay daawadeena koowaad. Aad baad umahadsantahay. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta topicgeena wuxuu ka bedelaya topicgeedii hore. Saa ogtihiin, waxaa kasoo hadalnaa kareeman whitening leh, waxaa kasoo hadalnaa kareeman oil ah, waxaa kasoo hadalnaa kuwa dry ah, kuwa normal ah, maskyo. Laakiin waxaasoo dhan maanta uu ka bedelnay. Maanta waxaa wadnaa kareem khaas ah oo waa whitening, laakiin loogu talagala dadka xasaasiyadda qaba bis. Waa haddii aa xasaasiyad qabtid, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysatid. Gabdhaha sembere ee xasaasiyadaha qabo, haddii ay cuntada tahay, haddii ay tahay carafta isticmaalaan, haddii ay tahay daawada isticmaalaan, whatever uu qofka u garan karo. Haddii aad intaasba kamid tahay, saaxala ogeedeenba videogii asaa kasoo geliyana, gabadhi abaaya ay soo dheheysa: "Saacadii xasaasiyadda waxaa ku qabaa cuntada qaar, laakiin kareemkii aad iisoo gelisay gaduudkii iyo xasaasiyaddii, maasha Allah, waa uga bogsaday." Haddii aad daneynaysa inaad soo hubsatid, commentigeyga insha Allah waa kasoo fiiri kartaa. At the same time, videogii aan sameynayay saaki aan soo daayay, xalay video aan sameeya saaki soo daaya jirto, kaasna waad kasoo hubin kartaa, waad soo arki kartaa kareemka ay ka hadleyso iyo boomaatada ama dhiiqada ay ka hadleysana. Insha Allah xagga ayaad uga soo bogan doontaa. Maanta topicgeena marka wuxuu yahay: xasaasiyad ma qabtaa? Whitening ma rabtaa oo wejigaagii ma cadaa waaye? Horta midna ogaada, qofka markuu wejigiisa xasaasiyad leeyahay ama allergy saa u taqaanay, ma dadka allergyga qaba waxaa ku naqaanaa inuu wejiga indhaha hoostooda ay ka madoobaadaan, indhaha xataa colorkooda ay isbedelaan xasaasiyadda jirta awgeeda. Second, waxaa kuusoo harta inay wejiga uu noqonayo kii ay scratch gareynayaan oo wejiga cuncunayana, taasna waa ognahay. Qof saasa marka daawo ma marsan karaa? Ujeedka hadalkeena waxay tahay maya, qof saas ah daawo ma isticmaali karo. Hadduu isticmaalayana waa inuu isticmaalaa first of all daawo ka baabi'inayso xasaasiyadda. Saa ogtiin, hore aa usoo geliyay YouTube-kayga, Dermo Clear waa kareemka keliya ee xasaasiyadda loogu talagalay ee aad uga bogsan kartid, aad dhihi kartid: "Aleelehe, kareemkan meel weyn oo iga soo baxay." Green Sol waa haarti ayadana saa ogtihiin, oo waxaa asigana shaqooyin badan u qabtaa, haar kaliya ma qabto. Easy White kuusoo harta, waa cream whitening ah oo wejigaaga maasha Allah aad iyo aad kugu qurxinaa, for all skin type waayo, qof kastaan isticmaali karo Easy White. Qof kasto, haddii aad dry tahay, haddii aad oil tahay, haddii aad tahay normal, qof kastoo isticmaali karaa. Laakiin markii labadan dhiiqo ama labadan boomaato lagu daro, Green Sol iyo lagu daro, maxaa la dhihi jiray, Dermo Clear lagu daro, waxaa waaye sheekada way isbedeleysaa. Waxaa loogu talagaa, waxaa isticmaalaya dadka oo allergyga qabo. Haddii allergy aa qabto, allergygaagana uu yahay allergy wejiga kaa qayirmaayo oo aad ka cadaaweysay, waxaa rajeynaya insha Allah inuu kareemkan kaa xaqabtiri doono, oona whitening ku siiyo, oona maxaa la dhihi jira xasaasiyada qabta uu kaa fogeeyo, oo wejigaagana smooth kaaga dhigo. Waa hadda dadka la hadlayo waa dadka xasaasiyada qabo. Gabdho, kareemkan haddii aad isleedahay cadaanka raadi, maya. Mar walba topicgayga waxaa waaye waa idiin soo hormariyaa, digniinta waa idiin soo hormariyaa semberi. Maybe inaa isdhahdid kareemkan waxaa waaye hadduu whitening leeyahay marso, laakiin waxdana kuguma jirto. Dadka aan la hadlayo waa dadka xasaasiyadda qaba bis. Xasaasiyadada ka qabtid, yes, waa isticmaali kartaa. Haddaadan qabinna waa iska dhaafi kartaa. Pointigeena kaas waaye. Okay, marka anoo kasoo qaadanayo tusaale gabadhii abaayo xalay, haddii aad kamid tahay dadka cuntooyinka ay ku dhibto xasaasiyadda, topicga ha ka hadleen maadaama xasaasiyadda ay tahay, gabadhina waxa ay ka bogsatay ee iga mahad celinaysa ay tahay xasaasiyadda. Waxaa rabaa idinkana inaa idinkaga faa'iideyo waxyaalaha xasaasiyadda ah ku qabteen inaa iska dhaaftiin, hadday cunto tahay, siiba proteinka. Badanaa dadka wax ku kiciyo waxaawaaye proteinka. Dad waxaa arkaysaa weji bisa idinkaga hadlaysin, xataa faruuryaha bararayaan ya caadi, faruuryaha barara, wejigaa barara. Idinka laakiin waxaa ka hadashiin wejigoo idin cuncunaa, laakiin faruuryaha caadi xataa maku bararaan. Dad saasaa aragnay xasaasiyad darteeda.
Faruurtaa ku barareyso. Second waxaa waaye jirkii dhana isxoqe maanta oo dhan, nabraa kaasoo yaacayo. Allergyga zaaid uu dhib badan yahay. Proteinka waa inaa iska dhaaftiin haddii aad digir ku qabtid, haddaa ukun ku qabtid, haddaa doorada ku qabtid, haddaa balnayga ku qabtid. Waxyaalo badanaa jiro oo protein laga qaado xasaasiyadda. Waxaa rajeynaya inaa intaba fahantiin. Haddii hadde waxaa waaye groupka oo I love you oo proteinka ah oo doorada iyo hilibka iyo malayga iyo ukunta iyo waxyaalahaas aa ka maarmi karinne, at least yareyso oo ha badsanin, waqti kasta ha cunin, sidii jirkaaga uusan proteinka uga badanin. Haddii aad kareem ku tahana, kareemkaas skinkaaga diidan iska dhaafaa kaala tali lahaa, because asmaajo kareemkaas ku dhibo ah aragtid, skinkaaga uma fiicno. So adigana dan waxaa kugu jirto inaad kareemka iska dhaaftid oo aad kareem kale ka raadsatid. So marka insha Allah maanta videogeena intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.